Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo hadaan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkeena Bandhiga waxa aynu kusoo qaadan doonaa kulamadii xalay laga ciyaaray koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League iyo sidoo kale guruubada sida ay u kala horeeyaan kooxuhu, kuwii xalay la ciyaaray iyo kuwii habeen hore la ciyaaray, kulamada caawa laga ciyaari doono Yurub League. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Ciyaaraha oo aan idiin akhriyo anigoo ah Axmed Salaad Shiiqow. Waa tahay, kulamo xiiso badan ayaa xalay laga ciyaaray koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, iyadoo sidoo kale kulamadaasi laga ciyaaray uu ka mid ahaa kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha Barcelona iyo Dinamo Kiev, kaasi oo ka dhacay garoonka Camp Nou oo ay ku ciyaarto Barca. Kulankaasi xiisaha badan ee labada kooxood dhex maray waxa uu ahaa mid kooxda Barca ay 1-0 ku adkaatay. Gerard Pique ayaa looga mahad celinayaa goolka, kaasi oo noqday xidiga ugu fiican garoonka. Kubad uu ka helay Jordi Alba ayuu ku hubsaday shabaqa. Barca waxa ay saddexdaasi dhibcood u sahashay in ay saddexdii dhibcood ee ugu horreysay ay ka hesho groupkan, kadib markii ay ciyaartay saddex kulan. Barca oo saddex kulan ciyaartay saddex dhibcoodna, kubadda cagta 2020 ayaa sidaasi ah. Hase yeeshee kulankaasi ayay adkaatay Barca. Waxa ay dhalisay iyadoo sidoo kale hal gool ay dhalisay, lix goolna waa laga dhaliyey. Kulankaasi waxa uu ahaa halka gool oo ay dhalisay kulankii xalay oo Dinamo Kiev ay kaga adkaatay 1-0. Waxaa lagu leeyahay shan gool kooxda Barcelona. Hase yeeshee isla groupkan waxaa ku kulmay kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Benfica. Kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Benfica, waxaana uu ahaa mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan ee xalay ka dhacay koobka Champions League. Benfica waxa ay ku martigelisay garoonkeeda kooxda Bayern Munich, waxaana ciyaartoodii ay kusoo ilaatay 4-0 oo ay lagu qaarijiyey kooxda Benfica oo gurigeeda ku ciyaareysay. Sane ayaa laba ka mid ah dhaliyey goolasha daqiiqadii 70aad iyo daqiiqadii 84aad ayuu laba gool dhaliyey Sane. Everton ayaa own goal iska dhaliyey ama gool kooxdiisa u ciyaarayey Benfica. Robert Lewandowski ayaa waxa uu dhaliyey sidoo kale 82 daqiiqo. Hase yeeshee goolashan kooxda Bayer ay dhalisay 70 daqiiqo ciyaarta markii ahayd waxay ahayd 0-0 oo kooxda kubadda cagta Benfica iyo sidoo kale Bayer ciyaartoodii waxa ay ka dhinayd 20 daqiiqo oo keliya in ciyaartoodii ay barbaro ku dhamaato. Hase yeeshee 20kaasi daqiiqo labada kooxood waxa ay Bayer dhalisay afar gool. 70 daqiiqo Sane ayaa dhaliyey, 82 daqiiqo Robert Lewandowski, 80 daqiiqo waxaa iska dhaliyey Everton gool, 82 daqiiqo Lewandowski ayaa gool saddexaad u dhaliyey, Sane ayaa kusoo qatamay 84 daqiiqo. 14 daqiiqo ayay kooxda Bayern Munich ku dhaliyeen afar gool, waana mid kamid ah kooxaha ugu awooda badan koobka Champions League oo sanadkan la ciyaarayo. Sidoo kale groupkan sagaal dhibcood ayay ku hogaamineysaa Bayern Munich. Saddexda kooxood oo groupka ku jiro ay ka qaadatay, Barca ay ka qaadatay, Dinamo Kiev ay kasoo qaadatay, Benficana xalay ayay ka qaadatay oo sagaal dhibcood ayay tagtay kooxda Bayern Munich ee ka dhisan Bundesligaha dalkaasi Jarmalka. Sidoo kale waxa ay dhalisay 12 gool kooxdan, weli wax gool ah lagama dhalin kooxda Bayern Munich. Sidaasi waxa ay leedahay 12 gool oo nadiif ah iyo sagaal dhibcood oo ay urursatay saddex kulan oo ay ciyaartay, saddex guul ayay qaadatay. Benfica xalay kol iyadoo laga adkaaday waxay leedahay afar dhibcood oo kaalinta labaad ayay kaga jirtaa groupkan oo kooxda Bayern Munich ay hogaamineyso. Benfica saddexda kulan oo ay ciyaartay hal waa ay adkaatay, hal waa laga adkaaday, hal la barbara ayay gashay. Waxa ay martay saddexda natiijo ay kubadda cagta leedahay: in lagaa badiyo, in barbara aad gasho iyo in aad guuleysato. Waa tahay, sidoo kale Barca saddex kulan iyo saddex dhibcood ayay leedahay oo hal kulan oo keliya ayay adkaatay, laba kulan waa laga adkaaday. Dinamo Kiev hal dhibic ayay leedahay, waa kooxda meesha ugu liidata, saddex kulan oo ay ciyaartay hal dhibic oo keliya ayay leedahay. Sidaasi ayaa labada kooxood ee groupkan lagu hogaaminaya, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Benfica xalay laga dhaliyey afar gool. Bayern Munich waxa ay Benfica ka adkaaneysaa ilaa iyo shantii kulan ee ugu dambeysay oo halkan ay ku kulmaan. Kulankii ugu dambeeyey xalay afar ayaa lagu dhuftay, waxaa kasii horeeyey 5-1 in lagu dhufto kooxda kubadda cagta sidoo kale Benfica kulan ka dhacay Allianz Arena. Kulankaasi waxa waa Champions League, groupka E ayay ka wada tirsanayeen. Sidoo kale kulankii isla kulankaasi lugtii hore 2-0 ayaa lagu soo dhuftay Benfica, iyadoo gurigeeda ay ku ciyaareyso. Waxaa kasii horeysay 2-2 inay wada galaan oo kulan sidoo kale Champions League oo group stageka ah waxa uu dhex maray 2016-kii. Waxaa sidoo kale kasii horeysay lug kale oo 2016-kii 5-tii Abril ay wada ciyaareen, waxaa looga adkaaday Benfica 1-0. Waa tahay, kulamadaasi ayaa xalay laga ciyaaray. Sidoo kale isla groupkaas sidaasi ayaa loo kala horeeya. Hase yeeshee waxaa inoo soo socda groupka F oo xalay la iscadaabay. Groupkan waxaa ka dhashay 10 gool. Qadar daqiiqada ayaan isku soo laabanayna. Waa tahay, groupka F haddii aynu eegno koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, xalay Manchester United iyo Atalanta kulan xiiso badan ayaa ka dhacay garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda Manchester United. Kulankaasi waxa uu ahaa mid karkar ah, shan gool ayaa la iska dhaliyey. Manchester United waxa ay ahayd mid laga naxsaday daqiiqadihii ugu horreysay. 15 daqiiqo markii ay socotay, Mario Pasalic ayaa u dhaliyey gool kooxda Atalanta. 29 daqiiqo markii ay socotay, Demiral ayaa 2-0 ka dhigay. United oo xaaladda ay ku xun tahay goolal badan ayay khasaarisay. Qaybtii hore waxaa lagu nastay barbaro 0-0 ah. Qaybtii dambe markii laisku soo laabtay, Manchester United waxaa niyadda u dhisay oo mar kale kusoo celiyey Rashford oo 53 daqiiqo ciyaarta markii ay socotay gool u dhaliyey Manchester United. Kubad qurux badan uu ka helay Bruno Fernandes. Ciyaartu oo 75 daqiiqo ay ku taagan tahay, mar kale waxaa ciyaarta 2-2 ka dhigay Manchester United oo Harry Maguire kabtanka ayay ka heshay gool, kubad kale oo Bruno Fernandes uu soo sameeyey. 81 daqiiqo ciyaarta markii ay ku taagnayd, 9 daqiiqana ay ka dhiman tahay waqtiga caadiga ah ee loogu talagalay 90-ka daqiiqo, Manchester United waxa ay sameysay cajiib ah, waxaana goolkaasi saddexda dhibcood ay ku qaadatay dhaliyey CR7 Cristiano Ronaldo, kaasi oo saddexda dhibcood Manchester gacanta u geliyey. Bruno Fernandes ayaa qaatay xidiga ugu wanaagsan garoonka kadib markii uu la yimid 8.9 tirada 10-ka ah. Waa tahay, sidaasi ayaa lagu kala baxay kulankaasi xiisaha badan. Waxa uu ahaa mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan ee la ciyaaray toddobaadkan Champions League, iyadoo sidoo kale kulankani uu la mid yahay kulankii dhex maray kooxaha Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool oo shan gool la iska dhaliyey. Hase yeeshee United xalay waxa ay ahayd wax kale, iyadoo sidoo kale uu ahaa mid macalinka kulankaasi cadaadis uu saaran yahay. Solskjaer oo la weydiiyey su-aalo markii ciyaarta ay dhammaatay kadib ayaa waxa uu ku tilmaamay in Manchester United ay asiga u ciyaarin u ciyaarayeen Manchester United. Sidoo kale macalinka waxa uu sheegay inuusan waxba cadaadis ah saarnayn. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay Cristiano Ronaldo oo dhaliyay goolka guusha. Waxa uu yidhi, haddii aad kuwa doonaya, yidhi, in ay dhaleeceeyaan ama ay wax ka sheegaan Cristiano Ronaldo, ha daawadaan, ayuu yidhi, kulankii caawa dhex maray Atalanta iyo Manchester, hana fiiriyaan, uu yidhi, inta orod uu sameeyey. Waa tahay, Solskjaer shaqadiisa ayuu sii wataa. Waxaan uu sheegayaa in wax cadaadisa uusan kala kulmin mas-uuliyiinta Manchester, iyadoo la wada ogyahay in macalinkan Ole Gunnar Solskjaer uu wato Sir Alex Ferguson kii uu dhammaan macalimiinta dunida soo martay. Waa tahay, groupkan sidoo kale kulan kale xiise badan ayaa ka dhacay. 10 gool ayaa la iska dhaliyey groupkan F ee koobka UEFA Champions League. Sidoo kale groupkan waxaa ku wada kulmay kooxda kubadda cagta Young Boys iyo Villarreal. Ciyaartoodii waxay kusoo ilaatay 4-1, shan gool ayaa la iska dhaliyey. Manchester iyo Atalanta 3-2 ayay kusoo ilaatay, 10-kaasi gool ayaa la iska dhaliyey. Groupkan waa groupka ugu badan ee kooxuhu goolal ay dhaliyaan. Benfica iyo Young Boys iyo Villarreal, daqiiqadii lixaad Pino ayaa hogaanka u dhiibay kooxda Villarreal, taasi oo ka socotay Spain. Moreno ayaa 16 daqiiq markii ay socotay waxa uu ka dhigay 2-0 xidigii hore ee kooxda Liverpool. Sidoo kale Moreno ayaa laba ka dhigay 88 daqiiqo ciyaarta markii ay socotay. Chukwueze ayaa laba kooxda kubadda cagta Young Boys oo sidoo kale afar goolka afraad uu ku dhaliyay. Elia ayaa goolka calanka u dhaliyey wiilasha da-da yar ee ka socda Switzerland. Sidaasi ayaa 4-1 loogu qaarijiyey. Hase yeeshee groupkan ayaa ah Group aada u qasan marka la eego. Manchester ayaa groupkan hogaanka u haysa, lix dhibcood keliya ayaana hogaanka lagula haya groupkan. Manchester laba kulan ayay adkaatay, hal kulan waa laga adkaaday, lix dhibcood ayay urursatay. Atlanta saddex kulan ayay ciyaartay, hal waa laga adkaaday, halna barbaro ayay gashay, hal kulanna waa ay guuleysatay. Saddexda natiijo ee kubadda cagta ayay martay kooxdaasi Atlanta, iyadoo xalay guuldaradii ugu horreysay ay kala kulantay Old Trafford ama maslaxa riyada. Villarreal saddex ayay ku adkaatay, saddex kulan ayay ciyaartay, afar dhibcood ayay leedahay, iyadoo sidoo kale xalay ay ka adkaatay Young Boys oo sidoo kale saddex dhibcood leh. Groupka ayayna ugu hooseysaa kooxda Young Boys. Saddexdaasi dhibcood Manchester United ayay ka qaateen wiilasha Young Boys. Groupkan sidaas ayuu u qasan yahay, se yeeshee gruubo kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Waa tahay, kulamo kale oo xiiso badan ayaa laga ciyaaray groupka G. Salzburg iyo Wolfsburg ayaa sidoo kale wada ciyaaray. Labadani kooxood ayaa sidoo kale ah laba kooxood oo sidoo kale xalay kulamadii laga ciyaaray koobka Champions League ayay ciyaareen. Sidoo kale 3-1 ayaa looga adkaaday kooxda Wolfsburg oo ka dhisan Jarmalka oo booqatay Salzburg. Ciyaartoodii Adeyemi ayaa goolka 3 daqiiqo ciyaarta markii socotay u dhaliyay kooxda Salzburg, hase yeeshee Okavao ayaa laba gool oo deg deg ah ka daba keenay kooxda Wolfsburg. Goolka calanka Wolfsburg Nmecha ayay ka heshay 15 daqiiqo ciyaarta markii ay socotay, waxaana uu ahaa gool barbaro ah oo kooxda 1-1 uga dhigay. Hase yeeshee ma aysan sii xajisan in ay xid kooxdaasi dhibcahaasi qaadato. Sidoo kale groupkan waxaa ciyaaray Lille iyo Sevilla. Kulankaas wuxuu ka dhacay gudaha dalkaasi Faransiiska. Kooxda Lille oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransiiska ayaa xalay qaabishay Sevilla. Ciyaartoodii 0-0 ayay ku heshiiyeen. Groupkan waa mid aada u xiiso badan. Salzburg ayaa waxay ku hogaaminaysaa toddoba dhibcood. Waxa ay leedahay saddex kulan oo ay ciyaartay, laba ayay adkaatay, halna barbara ayay gashay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Lille waxa ay leedahay saddex kulan oo ay ciyaartay, laba dhibcood. Sevillana waxay leedahay saddex dhibcood, saddex dhibcood, saddex kulan oo ay ciyaartay. Wolfsburg laba dhibcood ayay leedahay, saddex kulan oo ay ciyaartay. Groupkan meel la iskuma dheera marka la eego dhibcaha u dhexeeya saddexda kooxood ee ka hooseeya Salzburg. Sevilla saddex, Lille labo, Wolfsburgna labo. Kooxdii adkaata ayaa soo bixi karta gruubada kulamada soo socda. Sidoo kale isla groupkan kooxda kubadda cagta Salzburg ayaa toddoba dhibcood ku hogaaminaysa. Hase yeeshee group kale oo xiiso badan ayaa laga ciyaaray sidoo kale xalay koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Waxa uu kulankaasi dhex maray kooxda kubadda cagta Chelsea Football Club oo Stamford Bridge ku qaabishay kooxda Malmo oo ka socota Sweden. 4-0 ayaa lagu dhuftay kooxda Malmo ee ka socota dalkaasi Sweden. Christensen ayaa 9 daqiiq u dhaliyey, kaasi oo sidoo kale u dhashay dalkaasi Denmark. Sweden ayay daris yihiin oo Scandinavianka ayay ka wada tirsan yihiin. Jorginho ayaa rigoore loo dhigay gool u bedelay daqiiqadii 21aad, 57aadna mid kale oo loo dhigay ayuu gool u bedelay. Havertz ayaa soo qatimay 48 daqiiqo soo 4-0 ayuuna u diray kooxda kubadda cagta Malmo. Juventus oo sidoo kale groupkan ka mid ah ayaa waxa ay 1-0 uga adkaatay kooxda kubadda cagta Zenit Petersburg. Juve waxa ay ka mid tahay kooxaha qadiimiga ah ee koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League ugu safashada badan ama kulamada ugu badan ciyaara, inkastoo koobka aysan kaga jirin kaalinta koowaad guuleystayaasha koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Laba jeer ayay haysataa kooxda Juventus koobka UEFA Champions League. Hase yeeshee xalay waxa ay jebisay rikoorka guulaha aweyga ah ee koobka Champions League, waxaana ay kooxda Juve xalay adkaatay kulankeedii toddobaad, iyadoo sidoo kale ka dulqaaday kooxda kubadda cagta Chelsea oo sidoo kale ka mid ahayd kooxaha rikoorkan uu u yaalay. Rikoor cusub ayay sameysay. Dejan Kulusevski ayaa looga mahad celinayaa, xidiga xulka qaranka dalkaasi Sweden, goolka keliya oo xalay ay ku adkaatay, waxaana uu ku yimid bedel kadib cross uu ku helay Mateo De Sciglio ayuu madaxa la helay xidigaasi. Sidoo kale Juventus waxa ay kusii sugnaan doontaa in saddex dhibcood ay kasii sareyso kooxda Chelsea oo garaacday Malmo. Juve kiibarkeeda Szczesny ayaa waxa uu inkiray kubado badan oo kooxda Juve Gool laga dhalin kara. Hase yeeshee guusha waxay uga dhigan tahay kooxda Juventus in ay rikoor cusub u dhigtay UEFA Champions League kulamada isxiga ee la adkaanayo guruubada ee aweyga ah. Waxay adkaatay toddoba kulan oo isxigta, waxaana ay halka kor martay ama ay ka sare martay kooxda Chelsea oo 2000 iyo 2004 intii udhexeysay dhigtay, iyo sidoo kale kooxda Manchester United oo 2009 iyo 2010 intii udhexeysay rikooradaasi dhigtay. Sidoo kale Juventus guushan ay gaartay waxa ay noqonaysaa tii 150aad ee koobka Champions League iyo koobka European Cup. Dhammaan koobabka Yurub marka la isku daro 150 kulan ayay guuleysatay marwada duqda ah Bianconeri. Groupkan ayada ayaan hogaaminaysa Chelsea haddii ay iska horleexisay, waxaana ay dhigtay mar kale iska horleexisay rikoor cusub oo ay u dhigtay kooxda Chelsea ee difaacanaysa koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, taasi oo saddexdii dhibcoodna kasoo qaadatay. Juve ayaa hogaanka horyaalka haysa, waxaana ay groupkan ku hogaaminaysaa sagaal dhibcood. Lix waxa ay leh kooxda Chelsea. Zenit Petersburg oo Ruushka ka dhisan saddex ayay leedahay. Malmo oo Sweden ka dhisanna waxa ay weli baadigoob ugu jirtaa dhibicdii ugu horreysay inay ka hesho groupkan oo Juventus iyo Chelsea iyo Zenit ay ka mid yihiin. Waa tahay, kooxda Juventus iyo Zenit kulamo badan ayay soo ciyaareen, hase yeeshee inta badan kooxda Zenit waa laga qaatay kulamadii ay soo ciyaareen. Waa tahay, intaasi haddii aan kaga gudubno kulamadii xalay la ciyaaray ee koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, aynu eegno habeen hore kulamadii la ciyaaray koobka UEFA Champions League iyo sida loo kala sareeyo dhammaan gruubada. Groupka A waxaa hogaaminaysa kooxda Paris Saint Germain oo ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransiiska. PSG waxay ciyaartay saddex kulan, toddoba dhibcood ayay leedahay. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa kaga jirta groupkan A kooxda Manchester City, lix kulan lix dhibcood ayay leedahay, saddex kulan oo ay ciyaartay kooxda Etihad Stadium ku ciyaarta ee waleeliye Guardiola. Club Brugge oo Belgium ka dhisan waxay ciyaartay saddex kulan, afar dhibcood ayay urursatay. RB Leipzig waxa ay baadigoob ugu jirto halkan inay ka hesho dhibicdii ugu horeysay, waxaana ay dhex gashay group waali ah oo kooxo waaweyn ay ku jiraan. Liverpool groupka B ayay hogaamineysaa, sagaal dhibcood ayay leedahay kooxda Jurgen Klopp uu hogaamiyo ee ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Atletico Madrid oo habeen hore ay soo qaarijisay ayay hogaanka ka haysaa oo afar dhibcood ayay Atletico Madrid leedahay. Atletico afarta dhibcood waxay la wadaagtaa FC Porto. Milan oo toddoba jeer haysata koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League inay hesho dhibicdii groupkan oo ay ka mid yihiin Liverpool, Atletico Madrid iyo FC Porto. Saddex kulan ayaa u hartay Rossoneri. Haddii aysan dib usoo laaban saddexdaasi kulan, baska waa ay ka digi doontaa. Groupka C waxaa koobka Champions League hogaaminaya Ajax oo Amsterdam iyo Holland ka dhisan. Sagaal dhibcood ayay leedahay saddex kulan oo ay ciyaartay. Dhammaan kooxihii groupka kaga midka ahaa oo ay ka wada qaadatay oo Borussia Dortmund ay ugu weyn tahay. Dortmund waxay leedahay lix dhibcood oo waxa ay lumisay saddexdii dhibcood oo keliya ay kala dhexeysay kooxda Ajax. Saddex kulan oo ay ciyaartay lix dhibcood ayay haysataa, ma xuma. Sporting Lisbon saddex dhibcood ayay haysataa, saddex kulan ayay ciyaartay. Besiktas oo Turkiga ka dhisana oo weli baadigoob ugu jirta dhibicdii ugu horreysay in groupkeeda ay ka hesho. Sidoo kale groupka D, FC Sheriff ayaa hogaaminaysa oo Moldova ka dhisan. Waa mid kamid ah kooxaha ugu mucjisada badan koobka Champions League. Waxa ay noqotay ama ay u dhowaatay inay barbareyso rikoor ahayn saddex kulan oo isku xigta markii ugu horreysay Champions League koox ciyaareysa ay adkaato. Leicester City ayay rikoorkaasi la qaybsan lahayd haddii ay ka adkaan lahayd kooxda Inter, hase yeeshee ma noqon oo waa laga adkaaday Sheriff. Sidoo kale kooxda Malaga ayaa rikoorkaasi sidoo kale markii ugu horreysay oo Champions League imaaday saddex kulan oo isku xigta adkaatay. Groupkan ayay hogaaminaysaa FC Sheriff. Real Madrid ayaa ku xigta oo lix dhibcood la leh kooxdaasi. Inter afar dhibcood ayay leedahay. Kooxda Shakhtar Donetsk oo Ukraine ka dhisana waxa ay leedahay hal dhibic. Bayern Munich ayaa groupkan E hogaaminaysa oo waxay leedahay sagaal dhibcood, ma aysan beerdarayn hal dhibic, saddex kulan oo ciyaartay sagaalka ayay heshay. Benfica afar kulan, saddex kulan oo ciyaartay afar dhibcood ayay leedahay. Sidoo kale Barcelona saddex kulan iyo saddex dhibcood ayay joogtaa, xaaladeeda halkaasi ayay mareysaa. Dinamo Kievna hal dhibic oo keliya ayay ka heshay groupkan waalida ah. Groupka F, Manchester ayaa hogaamineysa oo lix dhibcood leh. Atalanta ayaa ku xigta oo afar dhibcood leh. Waxay Atalanta isku dhibco yihiin kooxda Villarreal. Young Boys oo saddex dhibcood Manchester ka qaadatana saddexdaasi ayay ku hakatay. G groupkan waxaa hogaaminaya Salzburg oo toddoba dhibcood leh, Sevilla oo saddex leh, Lille oo horyaalka Faransiiska difaacanaysa sanadkii hore ku guuleystay laba dhibcood ayay leedahay. Wolfsburg laba ayay sidoo kale.
Ayaa hogaamineysa, Chelsea ayaa ku xigta, Zenit iyo Malmo oo dhibicdii ugu horreysay groupkaasi ka hogaaminay. Sidaas ayaa loo kala horeeya groupka. Sidoo kale tartanka gruubada ee koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, xidigaha goolasha ugu badan ee groupkan Champions League hogaaminaya waxaa ka mid ah Sebastian Haller, xidiga kooxda kubadda cagta West Ham ee iska fasaxday ee u ciyaara kooxda Ajax, lix gool ayuu leeyahay. Mohamed Salah shan ayuu leeyahay. Robert Lewandowski wuxuu leeyahay shan. Christopher Nkunku, xidigii hore ee kooxda Paris Saint Germain ee u ciyaara kooxda RB Leipzig, waxa uu leeyahay afar. Antoine Griezmann saddex ayuu leeyahay. CR7, xidiga goolasha ugu badan ka dhaliyay koobka Champions League, waxa uu leeyahay saddex. Hans Vanaken saddex ayuu leeyahay. Leroy Sané, Lionel Messi, Hakim Adeyemi, Riyad Mahrez dhammaantood saddex ayay wadaagaan. Joao Cancelo iyo sidoo kale Paulinho iyo xidigo kalena waxa ay wadaagaan min laba gool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ah kooxda goolasha ugu badan dhalisay koobka Champions League, iyadoo saddex kulan oo keliya ay ciyaartay. Hase yeeshee sidoo kale fursadaha ugu badan ee goosha lagu shuudo kubad Liverpool ayaa sameysay, sagaal dhibic ayay sameysay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa ku xigta Manchester City, sideed dhibic ayay sameysay. Real Madrid 7.7 ayay sameysay. Sidaasi fursadaha ugu badan kooxda abuurtay dhammaan tartamadan la ciyaaray waxaa abuurtay kooxda kubadda cagta Ajax oo ka dhisan horyaalka dalkaasi Holland. Bayern Munich ayaa sidoo kale sida sameysay 12 fursadood abuurtay oo waaweyn. Baasaska ugu badan waxaa sameysay kooxda kubadda cagta Chelsea, 70.8% ayay sameysay. Liverpool boqolkiiba dhibic 65 ayay sameysay. Real Madridna 62% ayay sameysay. Sidoo kale goolasha ugu badan ee la dhaliyo Bayer ayaa sidoo kale soo sameysay. Goolasha ugu badan ee hal kulan shabaqooda la taabsiiyo kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haysata. Sidoo kale rigoorooyinka ugu badan ee koobka Champions League group stagekan waxaa loo dhigay kooxda kubadda cagta Red Bull Salzburg, shan rigoore ayaa loo dhigay. Sidoo kale Chelsea laba ayaa loo dhigay, Liverpoolna. Sidoo kale rigoorooyinka ugu badan oo koox ay gashana waxaa gashay kooxda Malmo, saddex rigoore ayaa laga dhigay. Sevilla saddex ayaa laga dhigay, RB Leipzigna saddex ayaa laga dhigay. Sidoo kale fursadihii ugu badnaa ee goosha la khasaariyo kooxda Manchester City ayaa khasaarisay. Raheem Sterling habeen hore saddex ka mid ah ayuu khasaariyey, sagaal fursadood oo gool ah ayay khasaariyeen Manchester City. Bayern Munich sideed ayay khasaariyeen, Ajaxna toddoba ayay khasaariyeen. Kooxda ugu badan ee shabaqeeda aan la taaban waxay tahay kooxda Bayern Munich oo saddexda kulanba shabaqeeda ka baxday iyadoo aanan gool laga dhalin. Juventus ayaa sidoo kale saddex ka baxday iyadoo aan wax gool ah laga dhalin. Ajax laba jeer ayay garoonka ka baxday iyadoo aan wax gool laga dhalin dhammaan kulamada saddexda kulan ee la ciyaaray koobka Champions League. Sidoo kale koox badan sidoo kale fursadaha ugu badan save garaysay waxay tahay kooxda kubadda cagta FC Sheriff Tiraspol oo sidoo kale sameysay seefafka ugu badan. Kaararka ugu badan ee yellowga waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta Wolfsburg, 11 ayay qaadatay. Milan ayay iskala mid yihiin iyo Lille oo min 11 ayay qaateen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Wolfsburg ayaa qaadatay roosaha ugu badan, laba roosa ayay mareysaa saddex kulan oo koobka Champions League ciyaartay. Milan hal ayay qaadatay, Portona hal ayay qaadatay. Intaas haddii aan kaga gudubno koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, sidii loo ciyaaray iyo sida dhammaan sida loo kala horeeyo guruubada, waxaa inoo soo socda koobka Yurub League oo sidoo kale caawa kulamo xiiso badan laga ciyaari doono. Waa tahay, koobka Yurub League ayaa sidoo kale caawa kulamo xiiso badan laga ciyaari doonaa, iyadoo sidoo kale laba kulan horey loo soo ciyaaray. Celtic iyo sidoo kale Ferencvaros ayaa wada ciyaaray, 2-0 Celtic ayaa ku adkaatay. Spartak Moscow oo ka dhisan Ruushkana waxa ay martigelisay kooxda kubadda cagta Leicester City. Kulankaasi ayaa ahaa mid aada u xiiso badan oo xalay uu dhex maray labadani kooxood. Kooxda kubadda cagta Leicester waxaa la geeyey 2-0. Labadii gool ee kooxda Leicester loogala hormaray waxaa barbariyey Daka, waxa uu dhaliyey sidoo kale saddex gool ayuu ugu bedelay Daka xidigaasi, iyadoo gool afraadna uu usii saariyey xidigaasi kooxda Leicester.
Toddobaadkii lasoo dhaafay u dhaliyey goolkii ugu horeeyey ee horyaalka Ingiriiska kadib markii Manchester United shabaqeeda uu soo taabtay. Waa tahay, 4-3 ayay ku kala baxeen. Saddexda gool ee kooxda Spartak Moscow ay la horumartay, afar gool waxa ugu bedelay Daka. Waa tahay, Fenerbahce waxay la ciyaari doontaa kooxda Royal, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Laziona ay la ballansan tahay kooxda Marseille. Marseille ayaa waxa ay tahay ama lagu naaneysaa magaaladii kubadda cagta ee Faransiiska. Waa kooxda ugu guulaha badan marka la eego kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska ee Ligue 1-ka. Waxa ay marti u tahay garoonka Roma Olympic Stadium oo Lazio ay ku wada ciyaaraan. Garoonkaasi waxa ay ku qaaday kooxda kubadda cagta Marseille koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League 95-kii. Waa tahay, Lazio waxa ay guuleystay dhammaan afartii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay kooxda Marseille dhammaan tartamada koobka Europa League. 2018 ayaan isugu dambeysay. Lazio waxa ay haysataa guulo marka la eego UEFA Europa League dhammaan kooxaha Faransiiska oo ay martigelisay sida Saint Etienne, Nice, Marseille iyo Rennes. Dhammaantood waa ay garaacday. Marseille waxa ay lumisay shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay aado sidoo kale Talyaaniga. Napoli ayaa laba mar ka adkaatay 2012, 2011. Inter ayaa ka adkaatay. Sidoo kale Lazio ayaa laba jeer ka adkaatay oo laba xil ciyaareed. Haddana waa ay hortaagan tahay weli. Caawa ayay dooneysaa inay iska horleexiso kooxda Marseille. Waa tahay, sidoo kale kulankaasi waxaa ka garab dhici doona Razgrad iyo Sporting Braga oo ka dhisan Czech Republic. Sidoo kale Midtjylland oo ka dhisan Denmarkna waxay la ciyaari doontaa kooxda Zvezda. Real Betis waxay la ciyaari doontaa Bayer Leverkusen, iyadoo sidoo kale Sparta Pragana ay la ballansan tahay kooxda Lyon oo ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka dalkaasi Faransiiska. Sidoo kale kooxda Rangers waxay la ciyaareysaa Brøndby. PSV Eindhoven oo ka dhisan Holland waxay la ciyaari doontaa Monaco oo ka dhisan Faransiiska. Sidoo kale Benfica iyo Real Sociedad ayaa ballansan. Napoli waxa ay Sao Paulo ku qaabili doontaa Legia Warsaw oo ka dhisan sidoo kale koobkan Europa League ayay marti ku yihiin labadani kooxood, Warsaw iyo sidoo kale Napoli. Markii ugu dambeysay oo ay ku kulmaan groupka UEFA Europa League waxay ahayd 2015, 2016. Napoli ayaa labada kulan adkaatay. Napoli waxa ay dooneysaa inay groupka lix dhibcood ka haysato, iyadoo sidoo kale Napoli ay adkaatay saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo ay ka hortagto kooxaha ka socda Poland dalkaasi ka socda. Legia Warsaw Sao Paulo ayay ku ballansan tahay caawa. Sidoo kale Frankfurt Olympiacos ayay la ballansan tahay. Garoonkaasi kooxda Frankfurt ayuu kulanka ka dhici doonaa. Lokomotiv Moscow waxa ay garoonkeeda ku martigelin doontaa Galatasaray oo Turkiga ka dhisan. West Ham Olympic Stadium waxay kula ballansan tahay Genk oo ka dhisan dalkaasi Belgium. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii bandhiga ciyaaraha oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayey Najiib. Sidoo kale barnaamijka dhanka kaamirada waxaa farsamada maanta shaqada ku lahaa Daadir, iyadoo sidoo kale barnaamijka aan idiin soo saaray anigoo Axmed Salaada. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa isboorti horumale.